Guddoomiyaha cusub ee Hay'adda Dhawrista Tayada Qaranka ee Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'addaasi oo ka mid ahaa mas'uuliyiin ay maanta cod aqlabiyada ku ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiiladu ayaa ansixintooda kadib ka dareen celiyey, waxaana ay ka hadleen waxa ay ka filayeen golahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ay kala kulmeen maanta.
Iyo kalsooni i siiyeen inaan qaranka u adeego, iyagoo i ansixiyey inaan ahay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada qaranka. Xildhibaanada iyo shirguddoonkaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan dee dareenkayga la wadaago bulshada maanta mas'uuliyaddooda fuushay. Hore horta waxaan u ahaa adeega qaran oo arrimaha bulshada ayaan in badan ka shaqaynayey. Marka maanta haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilkaa kale ee hay'adda dhowrista tayada ku-xigeenkeeda ii igmadayna, waxaan jecelahay inaan bulshada iyo qarankaba shaqada si hufan oo daacadnimo ku jirto oo xilkasnimo ku jirto inaan qaranka ugu adeego. Mar kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada kalsoonida i siiyey.
Dhammaan warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladdaba dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo shacbi weynahaba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in maanta golaha wakiiladu ayna ansixiyeen cod aqlabiyad ah nagu ansixiyeen. Mas'uuliyad culus un baana sii kortay oo hore baan anuu muddo 9 sano iyo iminka dheeraadaba mas'uul dowladeed baan soo ahay, agaasimo guud, laakiin waa markii koowaad ee golaha aan hor imideen cod laygu ansixiyey. Runtii waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mas'uuliyadda ii igmaday iyo golaha wakiilada oo ii ansixiyey inaan mas'uuliyadda hanan karo. Waxaanan ballan qaadaya inaan qaranka ugu adeego si cadaalad iyo xilkasnimo leh insha Allah. Guulna waan idiin rajaynaya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.